Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa duleedka deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana sidoo kale goordhow waxa uu ka bilowday duleedka deegaanka Aboorey, waxaana u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka saraakiishooda ayaana waxa ay sheegeen in xilligan ay dagaal adag ay kula jiraan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayaya inay u gudbaan deegaano kale oo duleedka ka ah deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen inay ka hortageen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ay weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay duleedka deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiishu waxay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan si rasmi ah u shaacinin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Sidan oo kale ciidamada deegaanka ayaa xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaan ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi u dhexeeyey deegaanada Aboorey iyo sidoo kale Yasooman, waxaana saraakiishu ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dagaalkii xalay ku dileen. Sidoo kale dagaalka ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa duleedka deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyo ka hor ayaana dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay muddo ku dhow 2 toddobaad ay ka soconayeen gudaha deegaanka Aboorey, inkastoo aysan u suurtagelin ciidamada deegaanka iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab deegaanka Aboorey. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?